Ehelka macalin dhawaan lagu afduubtay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa baaq u diray madaxda maamulka Puntland. Warkan waxaa si aanbaqaadaya waryahayaga Ibraahim Xaaji Yuusuf.
Kulankan maanta Muqdisho ay ku yeesheen odayaasha dhaqanka, culimo udiinka iyo waxgaradka beesha Shiiqaal oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxay kaga hadlayeen afduub loo geystay Macalin Xuseen Cali oo ka mid ah culimada diinta faafisa, kaas oo muddo asbuuca lagu leeyahay deegaanada Puntland arrimo la xiriira isqabqabsi qoys, kadib markii uu muran soo kala dhex galay isaga iyo mid ka mid ah dadka deegaanka. Suldaan Cabduqaadir Yuusuf Gabya oo ka mid ah ogaasyada beesha Shiiqaal ayaa sheegay in murankan uu muddo soo socday ilaa ay markii dambe maxkamad ku taalla ismaamulka Soomaalida Itoobiya ee go'aan gaartay. Waxa uu xusay in muddo toddobaad ah lagu haysto qaybo ka mid ah deegaanada Puntland ayna haystaan maleeshiya beeleed is-abaabulay. Madaxda iyo salaadiinta Puntland ayuu ugu baaqay in 24 sac gudahood lagu soo daayo Macalin Xuseen Cali oo ka mid ah culimada diinta faafisa oo muddo asbuuca lagu haysto deegaanada uu ka armiyey maamulka Puntland.
Waxaan rabnaa inaan ka hadallo oon halkan kaga hadallo arrinna dhibtay oo Soomaali dad ah ka dhacday, annagana nagu dhacday, oo Soomaali ah oo walaal ah ayaan rabnaa in aan soo bandhigno. In badanna aanu adkaysanaynay, maantana aanu adkaysan kari weynay. Meesha ay ka dhacday waxa weeyaan deegaamada ay degaan Puntland ay ka jiraan. Waa arrin soo noqnoqotay. Suuradeeda koowaad ama tilmaanteeda koowaad haddii aan sheego, waxa weeye ilmo la isku haysto oo la leeyahay anaa dhalay iyo ma adan dhalin la isku haysto. Gabadh baa dhashay. Gabadhu waa qabiilka waxay u dhalatay Majeerteen, reerka la yidhaha Reer Maxamuud. Nin baa guursaday gabadha oo hadda ka hor ay carruur u dhashay, waa marwo Soomaaliyeed. Ninkii way kala tageen, carruurna way u lahayd. Siday ku bilaabatay baan rabaa inaan qadiyadda caddeeyo. Nin kalaa siday caadaduba ahaan jirtay guursaday gabadha. Wax carruurahoy u dhashay ma aanan maqlin, way kala tageen isagana. Nin kale oo Soomaaliyeed oo dadka anugu aan suldaanka u ahay ka mid ah, haddaan sii tacriifiyana waa beesha Sheekhaaleed, daacina ahaa oo meesha nin culamo ahoo daaci ka ahaa ayaa gabadhii guursaday. Sida dhaqankuba ahaan jiray ama sharciguba, Ilaahay ubad buu kala siiyey oo wiil bay u yeelatay. Mar labaad bay kala tageen gabadhii iyo sheekhii. Ilmihii dhashay ay gabadhii dhashay ee wiilka ahaa, ninkii dhexda ku jiray ayna waxba u dhalin ayaa ku qabsaday oo yidhi anigaa dhalay ilmaha. Arrintaas waxaa loo bandhigay caqliga iyo cilmigaa loo bandhigay. Ninkii qabsaday wiilka xaggiisii way ka shaqayn weyday caqligii iyo cilmigii. Waxaan codsanaynaa oo aan Boqor Burhaan boqortooyada uu hadda taajkeeda haya ka codsanaynaa, oo annaga dhiggayaga ah, culamaa'udiinka aannu ka codsanaynaa, dhiggayaga ah, reer Sheekh baannu nahay, calaacal nagama aha ee waannu ku ammaantamaynaa. Aannu ka codsanaynaa dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed oo dhan arrintaa in ay ka hadlaan, saxaafaddu ay buunbuuniso oy ka hadasho dhaqan xumadaasi si ay u zuusho. Aad baad u mahadsan tihiin. Dalabkaasi 12 saac inuunan ka badanin baannu rabnaa. Wixii intaa ka dambeeya dulqaadku wuu soo dhammaaday wax la yidhaahdaa jira. Aad baad u mahadsan tihiin. Codkaa waxaa ku hadlahaya beesha Sheekhaal Weyn baa ku hadlaysa.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.